Isagana insha Allah tacaala waka blue sapphire, waka blue sapphire. Hey, waka halkan maxaan ku haysanaa? Emerald aan ku haynaa, waa emerald caadiya. Emerald marka maxaan idhi? Quartzkii oo kaleta ayay mataqaanaa masuuta isku grade noqonaya, maadaama uu 8 yahay. Waka isagoo halkaa ma dhaafayo, halkaas emerald ma dhaafayo. Number 1 markaan geeyo, quartzkii ayuu la mid noqonaya. Quartzkana waa kaas, waa kaa quartzku la mid yahay, ma arkaysiino? Sababta waxaa waaye mataqaanaa masoo tahay bahda mataqaanaa masoo tahay muxuu ahaa rubyga iyo mataqaanaa masoo tahay kii kale ayay ku kala duwan yihiin dabcan. Marka insha Allah tacaala halkaas waxaan ku haysanay waa ruby kale. Laba rubyyaa meeshaan taala, laakiin labada ruby waa grade A iyo grade B bay kala yihiin dabcan. Xitaa kan kale markaan saarana waa arki karaysaan insha Allah tacala, waa arki karaysaan. Waa kaa ninkiisoo xirmayaa ilaa uu sii buuxsamo. Marka aadaa umahadsantihi insha Allah tacaala. Tijaabadii mataqaanaa saacaddan Diamond Selector 2 waka insha Allah tacaala. Aadaa umahadsantihin, waa dansaday, wabillahi tawfiiq. Tijaabada kaleetaan sii geli doonaa haddii Ilahi yirahdo insha Allah tacaala. Mashiinada kaleeta ayaan u socon doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka tan oo mataqaanaa moissanite-kan oo kaleetaan fiiri doonaa haddii Ilahay yirahdo insha Allah. Tan oo kale aan samayn doonaa, aan fiiri doonaa, maadaama mataqaanaa masoo tahay dadku intooda badan ay saacadaha aada ugu weeraraan mashiinadan aan dhaho mataqaanaa testerska loo yaqaano. Tan marka way ka duwan tahay dadka qaarkooda, laakiin waxay aaminsan yihiin bal qaabka u shaqeynaysa qaab ka duwan. Tan marka waa ujeedaan, waa diamond, waxaa loo yaqaanaa moissanite, waxaa loo yaqaanaa moissanite diamond selector. Okay, marka waa diyaar, hore baan shaqadii ka bilaabaynaa insha Allah tacaala. Waxaan shidi doonaa marqaabkii samayn doonta. Hadda maxaan sameynayaa? Waa emerald, waa mataqaanaa rubygii waay. Macnaha diamond markay leedahay muxuu kala jeedaa? Wax walbo qaalihu diamond u yaqaana dhagaxa. Waad arki karaysaa sax? Waad ujeedaa hadda. Okay, emerald aan saaraa tusaale. Emerald waa ujeedaan. Markaan emerald saaro muxuu sameynaa? Waa ujeedaan, emerald muxuu geynayaa? Wuxuu u yaqaanaa mataqaanaa moissanite ayuu ku leeyahay. Sababta maxaa waaye? Mataqaanaa gradekiisu ma gaarsiinaa. Hadda kan oo mataqaanaa masuuta rubygii oo roughka ahay ayaan saaraya. U fiirso, rubyga roughka xataa masuuta darajadiisa mataqaanaa ma sarreyso ku leeyahay. Sapphirekan oo kaleeto oo mataqaanaa roughkan isagana saarayaa. Waa kaa grade A markuu yahay oo mataqaanaa masuuta emerald ah iyo mataqaanaa ruby ah, sorry, wuxuu samayn doonaa, u fiirsa adiga. Waa kaa diamond uu ku leeyahay. Sababta maxaa waaye? Xataa gradeka kuu sheegaya inuu mataqaanaa high yahay, soo markiis. Marka macaamiil, waxaan isleeyahay aad inaad ugu qanacday. Hadduu yahay mataqaanaa nooca mataqaanaa emeraldkana, wuxuu ku leeyahay moissanite ma dhaafayo, labadaas leer kuu shidayaa. Haddii uu yahay mataqaanaa masuu tahay dhagaxan kaleeto ama mataqaanaa dhagaxan caadiga aan saaray quartzka, wuxuu sameynaya la soo adiguna waa ujeedaa. Marka shaqo wacan baan idin leenahay insha Allah tacaala. Tana tijaabadeedii sidaas ayaan ku ogaanay. Waxaan kaloo tijaabi doonaa insha Allah tacaala iyana waxaan tijaabi doonaa haddii Ilahi insha Allah tacaala nooc iyaduna kamid a noocyadii. Waatana noocan weeye insha Allah tacaala, waad arki karaysaan. Ayadana tijaabaan samayn doonaa haddii Ilaah yidhahdo insha Allah. Hada macali aada iila soco, waa shidi doonaa haddii Ilahi insha Allah. Diamond waxaan geynayaa, waa kaas, ayada istijaabi doonta. Waa kaa markay diyaar noqoto insha Allah tacaala iyadaa mataqaanaa soo kici doonta insha Allah. Iyadaa soo kici doonta mudane macamiil. Noocan kale xataa waan tijaabin doonaa. Marka dhib male, hadda way noo diyaarsan tahay. Waxaan sameynaynaa marka emeraldkii aan sameynaynaa iyadana. Waa ujeedaan emeraldkii caadiga ahaa oon ku tijaabinayno. Afkeeda tipka ku aadi. Waa kaa, waa buuxsantay. Sababta maxaa waaye? Kan waxaa waaye mataqaanaa waxaa weeye mataqaanaa grade he grade A. Haddii aan saaro marka kan oo kale, ma dhaafaysa halkaas, waa ujeedaan. Sababta maxaa waaye? Waa emerald caadiya. Emerald marka maxaan ku nidhi? Isku qaacido maahan. Dhagaxan caadiga haddaan saarana halkaas ma dhaafayso, waa ila aragteen oo malanaya. Haddii aan saaro noocan mataqaanaa masoo tahay markale aan ku celinana, waa kaa saacaddu sidaasay mataqaanaa u boodaysaa, buuxsamaysaa.
Warqaraab, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Qaybtaas waxaan uga tegi doonaa marka qaybtaas tijaabada noocaan waan ka tagnay. Dhagaxaanta marka aan wada isticmaalaynana waa dhagaxaantii mataqaanaa masuuta pure-ka ahna dhammaan ee mataqaanaa aad wada arki karaysaan, insha Allah tacaala. Waa mataqaanaa dhagax dalab oo mataqaanaa masuuta dad loo diyaariyey wey, insha Allah tacaala. Quartzkii waxaasoo dhan waa noo diyaarsan yihiin. Waxaan rabnaa marka inaan sameyno isla mashiintan laftigeeda inaan sameynaan rabnaa, insha Allah tacaala. Iyada noocaan ay u samaysan tahay. Bateriga marka aan geli doono waa kan bateri AA caadi iyo bateriga mataqaanaa remote controlka ayay ku shaqeyn doontaa. Bateriga remote controlka ku shaqeyn doontaa oo noocaan ah waad arki karaysaa. Labada xabay ku shaqeynaysaa, labadii xabaa marka gelin doona.